Tababar sare loogu qaadayo xirfadda qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, xilli howlo culus ay horyaalaan wasaaraddaasi oo ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka. Leyla Cadceed Cismaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Xuseen Cilmi, oo daafuray tababarkaasi la xiriira maareynta waqtiga ayaa loo qabtay shaqaalaha wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya in wasaaradda dastuurka ay muhiim u tahay dowladda iyo shacabkaba, maadaama, ayuu yiri, ay dastuurka dalka wakiil ka tahay, shaqaalaha wasaaraddana aqoontooda kor loo qaadayo.
Wasaaradda dastuurka howlo badan oo loo igmaday oo qaranka ayay mas-uul ka tahay oo dastuurkii ah. Haddii markaa aan shaqaalihii la tayeynin oon kabasitkoodii iyo waxqabadkoodii aan kor loo qaadin, annaga wasaarad ahaan nooma suurtoobayso inaan wax badan qabanno, sababtoo ah wasaaradaha waxay uga duwan tahay waxaa waaye bulshadii Soomaaliyeed oo dastuurkii in la gaarsiiyo gobolladii, maamul goboleedyadii dhammaan ayaa loo baahan yahay.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wadaha wadatashiga dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Leyla Cade Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.